Sabar lahaado oo waxaa waaye waxyaalaha oo adduunka ikhtibaarka eh inaa u sabar yani dusha u dhigatid, aa u sabartid, wax ka fiican malaha.
Wallaahi been maaha.
Intaasba waxaa waaye waa soo jirtay adduunyada, waa soo dulqaadanaysay, wax waa lasoo kufay, wax walba waa lasoo sameeyey, fahantay? Waa loo soo dulqaatay. Inta dhiman insha Allah waa tafaa'ili bilkhayr.
Sax waaye.
Adi Soomaali dhanaa ku jecel wallaahi, yacni farxadaada say u jecel yihiin. Hal maalin hadaa murugsantahay, dadka dhanaa kula wada murugoonayaan.
Sax.
Ilintaada waxaa waaye waa ina wada dhibtaa qalbi, mafahantay? Dheemanaa tahay, gabar qurux badanaa tahay.
Sax.
Fa isdeji abaayo, mar walba asaan dareemtid istaahil abaayo. Waxaan ku dhihi karaa waxaa dhahdaa dheh: "Allaahuma shrax sadri wayasir li amri waxlan uqdata min lisaani." Ilaahow laabteeda ii qabooji.
Haa, sax waaye.
Mar walba saas dheh qalbi, ha oyni.
Wallaahi been ma aha, ma fahante.
Istaahil qalbi abaayo macaanti. Nafis waxaa waaye hada adduunyadan qofka biniaadamka waxa markaas uu dareema inuu nafisaa fiican, ma fahanti? Alxamdulilah, alxamdulilah dhe.
Yaa, maxaa dhahdaa?
Abaayo, waxaa ku dheh insha Allah Ilaahay qalbigaada iyo laabtaadaba Allaha kuu qaboojiyo. Istaahil qurux, istaahil dheeman.
Abaayo walaashay. Ah, walwal, stress iyo balaayo yaa.
Waxaa waaye stresska iyo mugtahay iyo waxyaalaha buuqa badan, yacni da'daada ka daba imaana, ma fahantay? Gabar yaraa tahay, waxaas ha isku murjinin, wax walba Ilaahay u daa.
Abaayo, stressta adi hadaa rabtid inaa ani inaa stress sameeyo ma rabo, laakiin abaayo nasiibkaygaaba saa noqday. Walaahi misdheheenin Yurub hadaa qurbaha hadaa imaadaa stress dareemee, misdheheenin dadaa qalbiga taa jibinayo, qof shaqsiyaa ku niyad jibinayo, ku dhibaayo, taaladaa ku dhibayso, biniaadantalaa ku dhibaayo, misdheheenin. Laakiin mar walbo xanuunaaba iska dareemaaba, ma fahanti balaayada.
Waxaa la arkeynin malaha. Dadka kugu soo dhowaa waxaa waaye wax walba ka fila, ma fahanti? Wax walba waa la arkaa adduunyadan.
Sax waaye.
Qof adagaa tahay, istaahil, ma fahanti? Intaa ku arkay, intaa ku aqaana, qof adagaa tahay, maasha Allah, wax walba aa u sabraysid.
Sax.
Inta kuu dhiminna waa u adkeysan kartaa insha Allah. Ilaahay waxaa waaye waxaa jecesha Allah ku siiyo.
Walahi been ma aha, sax waaye. Intee joogtaa adi, abaay?
Kanadaa joogaa abayo.
Maasha Allah. Aye. Diifta waxaa istaga siimiya aniga dadka waxa ahay ilina hadday timaado diifta.
Dadka dhan saas waaye, haa, aslan ilantii wayba isla socdaanba aslan biyaha.
Yaa baa.
Biniaadamka hadduu ooyoba saas waaye, ilantii iyo way isla socdaanba.
Horta miila aragtee?
Xataa qaboob hadda wax yar ku qabta ma arkino, barafka wax yar banaanka markaa ku socotid adoo ilmeynin biyaa kaa imaana sanka.
Sax. Hadda walaa biyaa iga imaaday.
Bas caadi waaye abaayo.
Yaa.
Waxaas way dhacdaa kudhe, caadi waaye.
Ilinta nafis waaye, been ma aha.
Oohinta waa lagu nafisaa, waa lagu nafisaa. Ani been makuu sheegaya, wax yar markaa dareema musqulaha kalaa qolkaas kusoo xira, waa iska ooyna, waa iska fuuraa. Kadib caadi aan naqanaa, wixii waxaa waaye caadi u naqanaa.
Haa wallaahi bilaa, meeshaan inaa ooyso maahan, wax kale ma lahan. Adduuntii aniga dhibaata bay daba socoto wallaahi. Mar walba waa la iska ooyaa, ma fahanta? Yaa ilinta ma ceshan karaa, ma fahanta?
Haa, Ilanta nafis waaye abaayo. Ada waxaa waaye waxaa yacni maanta aa ku dareemaysid nafis waad, waxaa nafis ku dareemaysid waa aasanay.
Haa, laakiin ani hadda inaa ooye ma rabin, meesha anaa ooye uma soo tirin, laakiin markaa nafis iyo waxaan adduunyo waaye ay dhahdeen oo dadka qaar ay dareemeen, sorry sorry iisoo qoreen, ani ilinaaba iga imaadaba. Waxaas dhaa dadkaasay kugu dareemeen inaa xoogaa aa murugsan tahay.
Laano abaayo weliba adigo dadka way ku yaqaaneen, way ku xafdiyeen xilligaa faraxsan tahay, xilliga wax kaa qaldan yahay. Gabar waxaa ahayd oo bashaash ee iska qoslaysid, adigoo faraxsanaa soo gali jirtay. Fa waa lagaa dareema markay wax kaa qaldan yihiin, ada dhan shibshibaa tahay, sidii uma furfurnid, istaahil ma sheekeynooso. Inay wax kaa qaldan yahay waa lagu dareema, lano dadkan familkaada waaye.
Sax, yaa familkeyga?
Asxaabtaadii, dadkan ku fiyo daawanooyin, walaalahaada.
La beenta maahan dheemaney ahaa walaa baayo. Sax.
Maanta waxaa waaye oo murugtaada dareemayaan waxaa waaye walaalahaada waaye, familkaada waaye.
Aad iyo aad.
Qurxee.
Hee baayo.
Dheemane. Alla saa kuu jecelahay, Ilaahay ha kuu jeclaada baayo, ha iga murgin, adduunkan waa kadeed. Walaa abaa waa kugu indho kuulanaa, haddaa murugsantahay anikana waa murugsanaa, soo ma ogeed?
Maasha Allah baa mahadsantihiin.
Intaa maxaan ku urahaa ooyeysa hadda, wallaahi oo nafisaysa, ani xitaa halkaana ku nafisaayay. Alla baayo maxaantay, adduunkan waa horta waa iska dhib badan yahay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa saa adiga jeceshahay Ilaah kuu yeelo. Insha Allah maalin maalmaha kamidana waad ka baxaysaa abaayo, never give up. Wallaahi adoo waxaad gaaraysaa farxadan hadda ka hor baan murugsanaa jiray beryahan saa u murug adoo nooga sheekaynayo kaliya farxadaada nala wadaagayo. Allah abaayo, wallaahi insha Allah way ku hagaagaysaa. Gabar yaroo qurux badan baa tahay oo cargaa oo maxaan ku urahaa qurbo iska joogto, qurbo way iska dhib badan tahay, laakiin insha Allah waad ka baxaysaa. Adduunyadan waxaa waaye qof ku waaraysa dhibka ma jirto. One day insha Allah waad ka gudbaysaa. Is adkeey, alxamdulilah, dhibka ku haysta Ilaahay u sheego. Aninkana waa kuu duceeyeynaa inuu Ilaahay dhibka kaa qaado oo murugtaada iyo dhibka hadda aad dareemayso inuu farxad kugu bedelo biidni Illaahi baari.
Aamiin, aamiin, aamiin. Ilaah u aqbala ducadaada bayo.
Wallaahi istaahil gabar yar waa abaayo macaanto, wallaahi been kuu sheegaaye, waxaan u raadiyaa leefkeeda waan sugaan ku dhaha, wallaahi been makuu sheegaaye, yacni waa qof
Farxad dadka dhan ay farxad gelisaa wallahi.
Yani wallaahi Imagine fiiri.
Dadka dhan ay farxad gelisaa. Iyadoo murugan lama arki karo.
Ma aaminaysaa 2 wiig miya camalay qadka ka maqneeday soo geli weysay? Aniga dhan maanta dhan waa raadinayaa, ciwaankeeda baan ku laabanayaa, aniga dhan waxaan u sugayaa mataqaanaa si war habeenka haddaanan Istaahil arkin oona ku indha kuulan oonan dhegaysan farxadeeda iyo qosolkeeda, wallahi ma jiifo karo. Yacni imagine, wallahi alcadiim. Alla Ilaahay istaahil, wallahi saan kuu jecelna Ilaah kuu jeclaado. Wallahi abwaay gabar yar waaye, maxaan kuu dhahaa? Haa wallahi. Ma ogtahay adduunka Ilaahay subxaana watacaala waa inuuna itixaamaa qof istaahil. Wallahi ma ogtahay dadku maxay ku jeclaadaan? Ani maxaan ku jeclaaday oo adiga ku jeclaato oo dadka kaleeto ku jeclaadaan waxay tahay waa qof yacni insaan, yacni intuu bilaad, yacni qof iska maskiin oo haddana qalbi xaaran oon xumaan iyo uqdi iyo xaasinimo aan ku jirin oo dadkeeda iskala qaraaxaysato, dadkeeda iskala faraxdo. Just anigana maalinta yacni murugsan tahay waa la murgaynaa, maalinkay yacni faraxsan tahaba anigu murug. Sometimes waxaan dareemaa.
Anigoo yacni jawiga iga qasan yaho, xaaladda u jeexjeexaysa, markaan Istaahil arko ayadoo hadlayso, ayadoo qoslayso, ayadoo dadka maxaan ku urahaa ii sheeg dhibayso, wallaahi culees dhan waaba idayaaba. Imagine. Ha wallaahi ay. May wallaahi insha Allah way heli. Horta Istaahil waxaa waaye maxaa la dhahay, sabarkeeda baa la tijaabinayaa. Maxaan ku urahaa ii sheeg adke, Ilaahay ma moogo. Ilaahay maxaan ku urahaa wax kasta maaragtay. Ilaahay ananku unbaa dad caasiyahoo maaragtay aan ii sheeg maxaa la dhahay tiyo gafkaynu iska badan yahay. Ilaahay gafkayna geerideyna ma kulmay. Haddana saasay tahay, bini'aadinka qofka ugu maskiisan, qofka yacni dhibku haysto oo haddana maxaan ku urahaa uu ogyahay Ilaahay inay qofka qof masaakiina ay tahay, qof aan dadka dhibin ay tahay. Ilaahay sabar yacni wuuna itixaamayaa. Itixaam baan ku soconaa, ma fahamtid? Annaga ma fahmayno dhalinyaro qofka
Hadaa u dhexeeyay ikhtibaarka adduunyada waa lagu ikhtibaaraa.
Qofka waxaa la yiri qofka dhalinyaraha la intuu tale ka boodo, intuu geed ka boodo tale ka boodaa. So insha Allah waxaa waaye Ilaahay horta intii muslina dhibka ha ka qaado. Istaahil quruxay ugu horeyso waxay tabanayso cawada insha Allah. Moogtahay 40 qof oo ducadooda waa la aqbalaa.
Haa Wallahi soo wada duceeya, 40 qof ducadooda maqbuul waay.
Wallaahi waana maxaa la dhahay ti marka uu yacni waqtiga ugu dambeyso gabagabada Rabadaane, Ilaahay qof yacni afkooda la saaran yaho kheyr ka socdo Ilaahay inuu naga soo dhex saarayo gabadha masaakiintoo yar oo maxaan ku rahaa hooyadeed la joogayin, walaalaheed iyo aabahood xabadkooda ku ooynaynin. Ilaahay murugtaa ka dulqaado, say rabta Ilaaha u yeelo walaahi.
Aamiin, aamiin abaayo, aamiin.
Ilaahay say rabta ha u yeelo, Ilaahay qalbigeeda ha u dejiyo. Ay bili-aadin maaragtay, wallaahi bili-aadin si kastoo amba
Bini aadan uma baahiyo wallaahi.
Ilaahay bili-aadin kuma baahi. One day maalinkaad bili-aadin u baahaysa walaal hoo yacni ma tihid qof go'aan qaadan kara amba qof xor ah ma tihid walaahi. Soo waan dareemi karaa qof oo dumar ahaan ahay, waan dareemi karaa gabadhan waxay haysto ama yacni waxa yacni emotionka ka dhigayo, laakiin Ilaahay ha u saqiro, Ilaahay ha u saqiro, Ilaahayna ha ka gudbiyo. Insha Allah way ka gudbaysaa. Adduunkaaba harka labadiisa kalena maalina waa farxad, maalina waa murugo. Ilaahay laakiin murugo
Waxaa waaye taas been maaha, adduunyada saas ee maalin way kaa oysiinay, maalin way kaa faraxsiinay.
Ilaahay laakiin murugta kuma sii raajiyo wallaahi. Inta muslimaba oo murug haysato Ilaahay kuma raajiyo. Haddana aniga dumaraan nahay, ma ogtahay? Wallaahi aniga dumaraan nahay, yacni muu dulqaadan karno, yacni emotionkaynu waa degdeg. Haddana gabadhu kuma sii jirtaba xaalado waxay iska gelayaan iska galnaa ma taqaannaa, sometimes xaaladan caadi ahayna iska gelnaa. Marka aad baa ugu xumahay wallaahi bilaah.
Istaahishi koo Ilaahay noo soo wada celiyo, waxyaalo badan ay sugaysaa, rajo badan ay leedahay. Ilaahay rajooyinkeeda dhan Allah u rumeeyo.
Walaa Ilaah oo rumeeyo wadankaale moogtahay Ilaahay inta muslima
Qurbo qurbo wallahi qofkii jooga bisaa dareemi karaa, ma fahanti, asaab stress socda uu yahayba.
Haddana ma ogtahay adiga, subxaan Allah, wallaahi waxaan sheega maba aqaanba, like waa dareemayaa qofka bini'aadinka maaragta xaaladuhu markay yani kusoo laalaabtaan, kusoo laalaabtaan, kusoo laalaabtaan sometimes. Inkastoo hadda ay iska fiican tahay inay qofku nafis dareento, hadduu ooyo, hadduu maxaan ku urahaa qof uu ku nafiso oo haysto oo kaleeto uu nafisaa, ma fahantay? Yacni pressureka culeyska ka degaayo. Insha Allah walaalayaal u duceeya gabadha maskiinta ah ee maxaa la dhahayeti. Waxyaalaha qaarkiina iska dhaafa inaad soo qorqortiin, negativeta badan ma fiicno. Maxaa la dhahayeti, adduunkana walaal lagu yahay, aakhira wallaahi waxba layskuma taro. Adduunkaneeti qofka muslinka waxuu haddaad u ducey karto u duceey, haddii aad wax sii karto sii, haddii kaleetona waa inaad
Markuu wax qofka markuu wax ka qasan yahay waa laga aamusaa aslan, hala la xumi wax maba la dhahabo. Lana tiisaa haysta wax looguma daro, tiis wax looguma sii daro.
Maya, haddana dadka mogtahay commentiga qoraya, dad waxaa jira oo maxaan ku urahaa, ii sheeg, maanta walaahi gacantaad maanta wax ka qorayso, maalin waxaad gaari doontaa yacni aad wax ka qori karin ama waxaad qortay beri lagu xisaabi doono. So qofka bini'aadiga haddii aadan rabinba ha daawana, iska tag. Maxaad hadal xun iyo hadal maxaa la dhahayati oo qofkaasna yacni xaaladda kusii kicinayo u qoraysaa? Walaa reer commenti caadi ma tihiin.
Waxaa waaye Kelma waxaa waaye tayiba, waxaa yani hadalka wanaagsan waa sadaqa waay, ma fahantay yaa?
Absolutely, haa. Qofka hadaadba wax wanaagsan ku tari karin ood u qori karin.